Jaamacadaha Camuud iyo Haramaayo ee dalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi u daahfuray una shaaciyay inay bilaabayaan barnaamijka waxbarashada PhD da oo noqonaya kii ugu horeeyey geyga Soomaaliyeed laga bilaabo, oyna ku lamaan yihiin takhasusaadyo kala duwan oo dhinaca caafimaadka oo aan dalka hore uga jirin. Waxaana daahfurkan tacliinta sare oo ka dhacay hoolka Jaamacadda Camuud goobjoogkaha madax iyo mas-uuliyiin ka kala socday labada jaamacadood, mas-uuliyiin ka socday Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, arday iyo daneeyaal kale. Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo ahmiyadda madashaasi iftiiminaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Haramaya University oo runtii Camuud ka dooratay jaamacado kale oo codsiya u soo qortay. Marka maantaynu PhD bilaabaynaa oo launch garaynaynaa, waynu furaynaa, casharadiina kabacdi bay bilaabmayaan. On behalf of Amud University, as of today, Haramaya University is the full and strategic partner of Amud University, where we will implement together a program of postgraduate studies for Somaliland. And Amud University is fully committed in the long term, fully committed to realizing the fruits we have already envisaged in our programs. I have no doubt that Haramaya University is also committed to the same mission.
Brofesor Jaylani oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Haramaayo ayaa isaguna hoosta ka xariiqay iskaashiga dhex maray labada jaamacadood.
Dear dignitaries and invited guests, Haramaya University believes in the importance and the power of partnership and considers partnership as a driving force for success and the transformation of the inauguration of diverse PhD and master's programs that are expected to fulfill your university's vision to address the manpower needs of Somaliland.
Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahinaya barnaamijyada lagu baranayo waxbarashadani.
Xagga PhD da waa public health, climate change and disaster risk management, educational leadership and policy study, business administration. Marka takhasusaadka loo yimaado, waxaa ka mid ah programyadaas gyno obstetrics baa ka mid ah, waxaa ka mid ah general surgery, waxaa ka mid ah pediatrics. Waxaa kale oo ka furmaya branchkan Camuudeed ee Boorame ku yaala pediatric nursing iyo medical microbiology. Hargeysa waxaa ka furmi doona PhD da hal program oo ah educational leadership. Masters degreega Hargeysa waxa weeye waxaa ka furmi doona gyno obstetrics, pediatrics iyo surgery. Waxaa kaloo ka furmi doona iyadana medical microbiology.
Brofesor Fiera oo isaguna ku hadlayay afka Jaamacadda Haramaayo ee dalka Itoobiya ayaa isaguna bulshada ugu baaqay.
I would like to invite you, all of you, to even invite other prospective students to apply to the programs and they come to Amud University or Haramaya University as we collaborate to obtain quality education. And I wish you all the best and thank you very much. Once again, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Mas-uul ka socday Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Komishan ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan soo dhoweynaa in cilmiga PhD-ga ee dee marka laga geyga Soomaalida waa markii koowaad ee la furo PhD Jaamacadda Camuud. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay cilmiga ay soo kordhiyeen iyagii Jaamacadda Haramaayo. Waxaan komishan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay culumta ardayda iyo kor u qaadidda aqoontu ay sii socoto. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiin ka kala socday labada jaamacadood ayaa soo dhoweeyey iskaashiga labada jaamacadood iyo fursadan waxbarasho. Waxaana ugu dambeyntii gudoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Haramaayo si rasmiya qalinka ugu wada duugeen heshiiskan iskaashi ee labada jaamacadood.